Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxa uu cunay 23 qof oo ka mid ah dadka biisaha guryaha gegeeya. Wuxuu kaloo cunay lix qof oo ka mid ah dadka boostooyinka waraaqaha dhiga iyo laba qof oo ka mid ah dadka diinta Kiristanka faafiya ee Masiixiyiinta ah. Guud ahaan dadka uu cunay waxa ay ahaayeen 31 qof. Qaab noocee ah buu u cunay? Sidee dadka u dili jiray? Muddo intee le'eg buu dadka cunayay? Waxaan ku arki doonaa muuqaalkan gudihiisa. Intaan mawduuceena bilaabin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adigoo subscribe taabanaya. TikTok ayaan muuqaal yar oo ka hadlaya ninkan ayaan soo geliyey. Waxaa daawatay in ka badan 200,000 oo qof. Dadka badanaa commentiga waxay igu soo qorayeen ninkan xog dhammaystiran noogu soo diyaari, maadaama TikTok daqiiqado aad u badan aan la soo gelin karin. Markaas ayaan mawduucan diyaariyey. Haddii aad u baahanta TikTok-gayga, waxaan kuu soo dhigayaa linka hoose ee qaybta commentiga. TikTok-ga waxaan soo geliyaa xogaha yaryarka ah ee kooban. Aan mawduuceena kusii soconno. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ivan Fedorowicz. Waa 56 sano jir. Waxa uu u dhashay waddanka Ruushka. Waxa uu ahaa nin aad looga jecel yahay xaafaddiisa, sharaf iyo qiimana ku lahaa. Dadku aad bay u ixtiraami jireen, darisku aad bay u yaqaaneen maadaama gurigiisa ay ciyaaraha ka daawan jireen. Habeenkay ciyaartu jirto, dariskiisa ayaa u imaan jiray, gurigiisa ayay ciyaaraha ka daawan jireen. Sharaab buu u keeni jiray, mararka qaarna cunno ayuu u keeni jiray. Waxa uu ahaa nin aad loo jecel yahay. Haddii dariska la weydiin lahaa xaafaddiina yaa ugu fiican, malaha ninkan ayay tilmaami lahaayeen. Ninkaas wanaaggaas aad uga jeedid waxa u qarsoonaa bahalnimo. Waxaan soo xasuustay waagaan yaraa markay hooyaday rabto in ay xaafadda igu hayso, waxay dhihi jiray ha bixin, juudaan baa jooga dadka cunaya. Markaas ayaan biqi jiray oo xaafadda joogi jiray. Malaha ninkan juudaankii caadiga ahaa waaye. Ninkani waxa uu jeclaa in uu cuno hilibka dadka. Ninkan dhiigga dadka in uu daadiyo aad ayay ugu fududayd, laakiin dadka ciyaaraha la daawan jiray marnaba wax dhib ah uma geysan jirin. Dadka biisaha xaafadaha gegeeya ayuu xoogga saari jiray si uu u dilo kadibna uu cuno. Laakiin xubno waxaa jira uusan cuni karin, haddii uu tuurana la arkayo, sida madaxa oo kale iyo lafaha iyo gacmaha iyo wixii la mid ah. Xubnaha wuxuu samayn jiray meel gooni ah ayuu ku qarin jiray oo gurigiisa ka mid ah. Biisa ayuu dalbanayaa, kadib markii biisaha xaafadda loogu keeno wuxuu leeyahay soo dhowow. Markuu ninka biisaha wada xaafadda soo galana jug culus ayuu ku dhufanayaa, kadibna waa uu cunayaa hilibkiisa. Ilaa 23 qof oo ka mid ah nimanka biisaha xaafadaha gegeeya uu cunay. Wuxuu kaloo cunay dadka boostooyinka waraaqaha dhiga. Wuu u yeeri jiray, kadibna waa uu dili jiray. Iyagana lix qof ayuu ka cunay. Si la mid ah dadka diinta Kiristanka faafiya ee xaafadaha wareega ayuu iyagana ka dilay laba qof oo ka mid ah. Guud ahaan dadka uu cunay waxa ay gaarayaan 31 qof. Muddo 7 sano ah ayuu dadkaas oo dhan ku cunay. Markii muddo 7 sano ah oo dadka saa u cunayay, ayaa maalin nin ka mid ah dadkii dariskiisa ahaa ayaa waxa uu la yaabay urta gurigiisa ka soo baxaysa iyo dhiigga ku daadsan meesha. Waxa uu badanaa maqli jiray minshaarta makiinadda ah ee qaylisa. Arrintii booliska ayuu la socodsiiyey. Booliskii ayaa guriga yimaaday, baaritaanna way ku sameeyeen. Mise waxay gurigiisa ku arkeen lafo dad iyo hilib, ilaa lagu qiyaasay 318 kiilogaraam oo hilib ah. Intaa kadib waa la soo qabtay oo waa la xiray. Laakiin dadkii dariskiisa ahaa marnaba way aamini waayeen in ninkan uu dilaa ahaa, dadkana uu cuni jiray. Marnaba maankooda kuma soo dhicin ninka ciyaaraha ay la daawan jireen sharaabkan u keeni jiray oo dabeecadda wanaagsanaa, martisoorkana ku fiicanaa, marnaba ma aysan aaminin in ninkan uu dilaa yahay. Arrintii la yaab ayay ku noqotay. Dadkii dariskiisa ahaa mid ka mid ah oo la wareysanayay waxa uu sheegay in ninkan uu ahaa nin degan oo martisoorkana ku fiican. Waan aamini waayey markii lay sheegay in ninkan uu dilaa yahay. Calaa kulli xaal, ninkan waxay maxkamaddii ku xukuntay muddo gaaraya 2675 sano. Micnaheedu waxa weeye meesha ku dhimo waaye, yaa 2000 oo sano noolaan doona. Intaas ayuu mowduuceena ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.